Saaxiibkii Cabdiqani baa maalin dhaweed wuxuu lahaa, nin baa igu yiri, "Ma buug baad bilowday?" Haa. Ogow, uu yiri, balwad baad yeelatay. Marka in alle inta qoraalka xiisaysa, akhrisa, qorta, yaan isku qabiilna. Marka aad bay horta farxad yay ii gelisay. Waxaa kaloo farxad ii ah Ustaad Xuseen Wadaad, oo aan runtii xilligaa uu sheegayo is aragnay mooyaane aanan dib dambe u kulmin, laakiin aanu baraha bulshada saaxiibo ku ahayno wada soconnay. Marka keligiina ma aha maanta hadduu noo yimido, Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliyeed oo dhan baa nala jooga. Marka sharaf bay yay noo tahay. Waxaan bogaadinayaa dhalinyaradan isu timid. Kolley wax la dhaliila ma leh hadday ka tegi weydo waalidiintii baan la ah, siba haweenka oo dee afka hooyaa la yidhahdaa meeshuu afku ka baaba'ay ugu horreysana waa haweenka Soomaaliyeed. Waad la socotaan soo maa? Ma been baan sheegayaa taa? Maya. Carruurtii waxaad arkaysaa iyagoon Swedishna ahayn, Soomaalina aan ahayn waxa ay ku hadlayaan. Waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo oo qura. Ustaadka wuxuu ka hadlay sidee wax loo qoraa, sidee wax loo faaleeyaa. Anna waxaan ka hadlayaa intaadan horta wax qorin, wixii aad qori lahayd horta soo diyaarso. Macnaha qofka najaarka ah ama faryaamada aad u taqaanaan, marka uu kuu sameynayo kuraas iyo miisas oo aad laba najaar u kala tegayso, oo midna uu haysto hal loox iyo dubbe iyo miinshaar iyo hal musbaar, midna uu haysto looxyo badan iyo alwaaxyo badan, dubbe, kelbed, masaamiir, muxuu ahaa, miinshaar, intaasoo waxyaalood uu haysto, halkaana ay u safan yihiin alaab uu sameeyey, keebaad is leedahay waxa kuu sameeya marka adiga? Dee kan alaabta badan haysta soo maa? Midkan halka alwaax iyo halka dubbe iyo halka musbaar haysta, ma kursiga miisiisanaad odhanaysaa? Qofku wax qoraya haddaanu luqadba aqoonin, muxuu qorayaa horta marka hore? Waxay la mid tahay qof Soomaali ah oo yidhi, "Soomaali baan rabaa inaan qoro, bugaag Soomaali aan rabaa inaan akhriyo, inaan wax qoraan doonayaa," oo haddana aan kala aqoonin farqiga u dhexeeya hurdo iyo jiif, bixid iyo tegid, gaajo iyo baahi aan kala aqoonin. Ama laga yaabo waxa uu yaqaanay keliyaba inay tahay afarta xabee carruurta markay meelaha ku cayaarayeen oo uu luqad u yaqaanay besa, oo afkii suugaanta aan aqoonin, gabayadii aan aqoonin, mahmaayihii aan aqoonin. Muxuu qori karaa marka qofkaasu? Waxba ma qori kara, soo maa? Macnaha waa qof uun hal alwaax haysta oo yidhi, "Kuraas iyo miisas baan samaynayaa oo najaar fiican baan ahay." Marka waxaan ku talin lahaa marka hore suugaanta Soomaaliyeed horta in la barto. Sheekh Mustafe yaa isbuucii hore muxaadaro ujeedinaya, wuxuu yidhi, qofka haddaanu afka Soomaaliga aqoonin diinta ma baran karo. Waa runtiis. Haddaanu qofka Soomaaliga aqoonin, waa inaad ujeeddada fahmi karto, waa inaad af Soomaaliga taqaano, waa inaad suugaanta taqaano. Haddaadan suugaanba aqoonin, haddaadan mahmaahihii aqoonin, sideed wax u qori kartaa? Marka waxaad arkay dadka qaar meelo aada loogu dhuntaa jirta hadda Xamar oo kale, hadda aad baa loogu dhuntaa. "Aniga reer Xamar aho, reer Banaadir aho, afka ii jilci," baa lagu leeyahay. War taa laguma dhuuman karo. Anuu Xamar baan ku dhashay, ku barbaaray, markaan soo qaxayna Yurub baan imid. Meel lagu dhuuman karaa ma aha. Dadka Xamar jooga yaa yidhi af Soomaali ma yaqaanaan, suugaan ma yaqaanaan? Yaa yidhi? Waa been, waa yaqaanaan suugaanta. Marka adigu dhaliishaada ha ku qarinin inaad Xamar iyo Banaadir ka timid iyo Marka iyo Kismaayo inaad ka timid, ha ku qarinin. Waa adiga qofka liita. Hadda ka hor waxaa jirtay gabadh baan aqoonin af Soomaaliga, nin bay sheekaysan jireen, gabdhay saaxiiba yihiin. Mar alla markuu fariin usoo qoro ya waxay dhahdaa, "Fiiri, muxuu ka wadaa? Muxuu ka wadaa? Fiiri," bay dhahdaa.
Waa loo akriyaa. Haa, xalay markii aan kusoo xusuustay waan seexan waayayo. Haa, ma saasuu ka wadaa? Walaha gabdhaha ay u dhiibayso waxay u malaynayaan ujeeddada uu leeyahay waa maxay, laakiin iyadu maxay qarinaysaa? Ma akriya taqaano, way qarinaysaa. Marka ma dhahayso anigu ma akriya aqaane, bal ii akriyo halkan maxaa ku qoran fariinta, muxuu ka anu waxaa iisoo qorayaa, muxuu ka wadaa bayna. Waxay ku qarinaysaa aqoon daradeedii bay ku qarinaysaa. Marka ruux haddaad aragto aniga ree Xamara ahay iyo ree Marka ahay iyo ree Baydhaba ahay haddaad aragto, wuxuu ku qarinayaa aqoon daradiisa luuqadda. Xamar meel lagu dhunta ma aha. George Kapsha oo taqaanaan oo gaal ah oo Ruush ah, saddex jeer unbuu Soomaaliya tegey, waana ninka ugu aqoonta badan mahmaahyaha Soomaaliyeed. Miyaan ku khaldanahay, ustaad?
Sax wey. Anaa daabacaya buug qoro kun baa maaha.
Ha.
Anaa hay.
Marka inaad adigu aada afkaaga taqaano adaa lagaa rabaa si aad horta wax u noqoto. Ko waxaad arkaysaa dad badan oo aqoon-yahano ah, wax soo bartay Soomaaliya, wax kusoo bartay, halkan imaaday, wax bartay, hadday 2 sano 3 sanay joogeen, marka hadla Soomaaliga maxaa lagu dhahaa kaas? War ilan Talaada waa tay Arbaca ka horreysay. Waadeer, 30 sanaabaad Soomaaliya joogtay, 20 sanaabaad Soomaaliya joogtay, ma labadii sanaad ku hilmaantay waxan? Maya, anigu xoogaa Soomaaliga ma ii sheeg, maxaa Soomaaliga lagu dhahaa? Qaar baa u malaynaya aqoonta iyo xariifnimaduba inay tahay Soomaaligaagu inuu yaryahay oo Swedishkaagi waxaagu ay badan yihiin. Waa bilcakis. Waxaa la yidhaahdaa qofba qofku ka luuqado badan yahay oo ka ereyo badan yahay buu ka caqli badan yahay. Taa miyaa laisku diidan yahay? Layskuma diidana, soo maha? Okay, inaad wax qortaad rabtaa. Marka intaadan wax qorin, soo inaad wax akrisa maaha? Haddaadan waxba akriyin, maxaad qoraysaa? Haddaay waxaan arkayay dhalinyarada akhriskoodoo dhan uma aanay badnayn, sheeko xariirada uma badnayn, cilmiga waxaaba la akrinaya. Anugu way fiican tahay in wax la akriya, laakiin saa ma dheheen. Waxaan dhihi lahaa cilmiga kii jaamacad dhiganaya ee caafimaadka dhiganaya bugaag caafimaad buu akhristaa, waa qasab. Kii injineernimo dhiganaya bugaagta injineernimada akhrisanaya. Bugaagta ugu badan ee la raba in la akriyo waa bugaagta sheeko xariirada ah. Sheeko xariirada waa la yaqaanaa, soo ma? Dad baan igu waafaqsaneen. Skönlitteratur baa u taqaanaan, soo ma? Dadka qaar baa dha sheeko xariirada waa midda carruurta. War ma aha, qoladana waa aada uga habboon. Fiiri, skön waa maxay? Qof igu kordhin karaa ma jiraa? Soo xariir ma aha? Soo qurux ma aha? Af Soomaaligu lahaa ogow. Sheekada carruurta waa maxay? Waa sheeke bareley. Marka sheekooyinka carruurta waa sheeke bareley. Sheekooyinka marka la xaladeeyey, la xawaajeeyey, ee dhacdooyinka maangalka ah ka hadlaya ama mala awaalka ah, sheekooyinka laba mid bay noqdaan: qaar waa maangal, qaarna waa mala awaal. Iyadana waa kala naqaanaa, soo ma? Haddaan la xawaashaynin, tusaale ahaan, halkaasaan ka soo galay, anoo lugeynayaan soo galay, horteeda waxaa ka muuqday dad, koob shaahan soo qaatay, miiskaasaan fadhiistay, nina halkan uu ka hadlayay, rag iyo dumarba waa la joogay. Sheekh Cabdiraxmaan baa muxaadaraynayay. Halkaa maxaan sheegay? Ma ana xawaashaynin, soo maa? Waxaan eegay saacaddii, malaha waa 5:10 dhiman. Waxaan ogaaday 5ta galabnimo in la iga rabay hoolkii hebel hebel ahaa, dariskii meeshaa ku yaallay. Waan soo lixaadsaday, inkastoo aan tallaabo dheeraa, laakiin 2 isbuuc ka hor barafka ahaa intaan ku kufay baan lowga midig yaan ka dhaqaaqila ahay. Ruuxii bidhaan fog iga soo arkaa wuxuu ii malaynayaa oday 80 jir ah oo bakoorad cuskanaya oo intuu bakooradii soo hilmaamay soconaya. Waan dheerayn jiray. Malaha waxaan la dhaqaaqila ahay lowga keliya ma aha eh, waa calooshan aad moodo qof kale oo bini aadana inaan wato. Lugihiibaa waxay qaadi laayihiin culayska aniga isaaran. Dib baan u eegay, waxaan fiiriyay inay funaanada iga soo buuran tahay. Waxaas idhi, malaha waxbaa kuu hoos galay. Maya, waa un calooshaadi, waxaad cuntay unbaa ku cayiliyey. Anaa dib isugu noqday, fikir badan baan fogaaday. Malaha waxaa fiicneed bagaariga inaad ka soo tagto. Haa, oo laakiin intan yar maxay kuu taraysaa? Waa 10 daqiiqo eh. Qabow ma jirin. Jaakad doogaa oo aan watay Oo koofiyadna madaxa ku lahayd, waxaan kasii hoosmariyey koofiyadayda, laakiin halisi waatan aanan waddada iska eegin oo aada moodaysa geel bankii qoraxay marayo umbaan dhabihiisaa usoo gooyey, mise qiiqiiq umbaan maqlay. Haddaan eegay, 36 baan dhex fadhiyaa, ilaa laba gaari baaba igu dhici gaadhay. Wadnihii baan ka baqay inuu afka soo tuuro. Afkaan soo u qabtay anoo ka baqay inuu wadnaha banaanka iga yimaado. Cabaar baan dhaqaaqa waayey. Haddaan fulay ahaan lahaa, malaha waan isku kaaji lahaa, laakiin ma noqonin. Waan xaladeeyey, waa soo socday, waa soo socday. Intaba hadda waa waxa dhacayo, ma samaynayo, ogow. Laakiin markaan raba inaan saa isma gaari baa idili gaari haddaan dhaho. Halkaan markaan soo galay, markiiba indhaha waxaan ku dhuftay nin dhalinyaro ah wuu dhalaalaya. Malaha leyd baahay maya, waxaan moodayay inuu saliid badan soo marsaday. Maya, waayahan dambe dhalinyaradu timaha way ka duulaan. Malaha waa hebel oo aan garan waayo, subkanuu noqday. Markaasaan waxaan isiri, oo kaale, waaba la beeranayay timaha, muxuu usoo tallaalan waayey? Laga yaabaa inuu arrin kala sugayo. Xaggaan midigta eegay, waa Sheekh Cabdiraxmaan oo microfonka haysta. Codkiisii markaan dareemay, waxaan siri, malaha miyaad riyoonaysaa mise khudbaddii jimcaad dhegaysanaysaa? Sheekhu hoos buu u hadlayaa, wuu cod macaan yahay, Ilaahay buuna soo xasuusiyaa. Laakiin waxaan isiri, meesha buug baa lagu akrinayay, ma muxaadaraha maanta jirta? Armaad soo khaldantayna mar baan isiri, inaan noqdo waan ku sigtay. Waxaasoo dhan waa dareenkayga aan sheegayo, soo maa? Kursiga xagga aan fadhiistay baan fiiriyey, halkaa gabdho dhaldhalaalayaan arkay oo yar yar oo wada qurux badan. Markaasaan talo middaa dheer armayba iimaan tahay oo iimaan soo adiga hadda la hadlayay Manchester bay joogtee. May gabdhahoo dhan waa wada iimaan markay heerkaa soo gaadhaan. Waan kusii dari karaa. Hadduu Mustaf soo kacay, hala gaabiyo weeyaan malay. Marka waxaa la rabaa wixii inaad xaladayso oo qofka aad wax u qorayso intaad soo kaxaysaad meesha ay wax ka dhacayeen aad sheegto, ood kuraasta ku foofto, oo derbiga ku foofto, oo dareenkaaga maangalka iyo midkaan maangalka ahaynba aad cabirto. Jaba waa kan markuu istaad wadaad soo.